Dowladda yar ee Imaaraadka Carabtu waxay ku guulaysatay inay isku beddesho quwad saameyn ballaaran ku leh gobolka, taasoo aan ku dhisnayn keliya dhaqaale ama militari toos ah, balse ku salaysan qaab dhismeed shabakad isku xidhan ah oo awood badan oo networked power loo yaqaano, taasoo si xeeladaysan u shaqaysa. Kursiga go'aamada ee shabakaddan waxaa fadhiya Sheekh Maxamed bin Zaayid, MBS loo soo gaabiyo, kaasoo ah maskaxda go'aamisa jihada istaraatiijiga ah, halka golaha fulinta loo kala qaybiyo hay'ado amni, sirdoon, maalgashi iyo gacmo maxalli ah oo dalal kale ku dhex shaqeeya. Qaab dhismeedka awoodda Imaaraadku ma aha mid si furan u shaqaysa. Go'aamada waaweyn inta badan ma jaangooyaan baarlamaan ama hay'ado dowladda ah, balse waxaa lagu karkariyaa gole shuuro oo kooban oo ay ku jiraan kooxo ka tirsan sahnuuniyadda. Maxamed bin Zaayid waa ninka ugu awoodda badan golahan, waxaana ku xiga laba ka mida walaaladiisa oo inta badan fuliya go'aamadiisa. Waxaana ugu horreeya ninka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka haysta, waa Tahnuun bin Zaayid. Sidoo kale ninka kale ee walaalkii ee lagu magacaabo Mansuur bin Zaayid oo isna qaabilsan siyaasadda ku dhisan dhaqaale iyo maalgashi. Sidoo kale waxaa iyana jira madax kale oo qaabilsan hay'adaha waaweyn ee maalgashiga sida hay'adda ADIA iyo Mubadala iyo ADQ. Hay'adahan maaha kuwo dhaqaale ku kooban iyo maalgashi, balse sidoo kale waa qalab siyaasadeed oo lagu burburiyo dalalka, laguna sameeyo hogaamiyaal daacad u ah Imaaraadka, laguna boobo khayraadka dalalkaasi. Sirdoonka Imaaraadka ayaa ah lafdhabarta shabakaddan. Waxa uu isku daraa xog ururin, la shaqayn hay'ado shisheeye iyo dhisidda xiriiro hoose oo lala yeesho saraakiil, jabhado iyo ganacsato maxalli ah. Qaabkan waxa uu sahlayaa Imaaraadka inuu si fudud ugu lug yeesho dagaallo proxy ah amaba adeegsiga kooxo dagaalyahano ama siyaasiyiin, isagoo uga gol leh inuu iska fogeeyo mas'uuliyadda tooska ah. Dalalka Yeman, Liibiya, Suudaan iyo Soomaaliya waa tusaalooyinka cadcad oo aad hadda arki karto, kuwaasi oo hadda dhibane u ah faragelinta iyo burburinta Imaaraadka. Tusaale, dalka Yeman, Imaaraadku waxa uu ka ciyaaraa door laba wajiilanimo ah. Hal weji waxa uu xulufo leeyahay Sacuudiga dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta, balse wejiga kale waxa uu dhisay oo taageeray kooxo u gaar ah isaga, sida kooxda STC ee koonfurta Yeman, isagoo ka shaqaynaya danihiisa dekedaha, marinbiyoodyada iyo weliba ka hortagga Islaamiyiinta siyaasadda. Tani waxay dhalisay khilaaf qarsoon oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, inkastoo dibadda laga muujiyo midnimo dalalka Khaliijka ah. Soomaaliya gudaheeda, Imaaraadku waxa uu dhisay shabakad ay hormuud ka yihiin madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Waxay helaan taageero iyo dhaqaale joogto ah, sidoo kale tababar amni iyo xiriiro diblomaasiyadeed oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo iyo cutubyo awood leh oo si toosa uga amar qaata dowladda Imaaraadka, taasi oo keentay in xitaa dowladda federaalku marmarka qaar si dadban uga dayriso saameynta ciidamadaasi. Dhinaca kale, Bariga Dhexe, Imaaraadku waxa uu noqday xarun xog ururin iyo isu dheelitir sirdoon. Dalal badan oo Carab ah, gaar ahaan kuwa ka baqaya kacdoonka shacabka ama Islaamiyiin siyaasadeed, ayaa u arkaa Abu Dhabi meel laysku halleeyo. Sirdoonka Imaaraadka wuxuu la wadaagaa xog, tababaro iyo farsamooyin casri ah oo la xidhiidha kormeerka, la socodka internetka iyo jebinta shabakadaha mucaaradka. Qaabkan waxa uu Imaaraadka ka dhigay maskaxda ka shaqaysa amniga gobolka iyo xitaa mararka qaarkood marka uu si toosa dagaal ugu jirin. Iskaashiga Imaaraadka iyo hay'adda nabad sugidda ee Israa'iil ee Mossad waxa uu si rasmi ah u soo shaac baxay kadib heshiisyadii Abraham, balse xaqiiqdu waxay tahay in xiriiro amni oo hoose ay jireen xilli horeba. Iskaashigan waxa uu diiradda saarayaa tiknolojiyadda sirdoonka, cyber intelligensiga, droniska iyo la dagaalanka cadow isku mid ah, gaar ahaan Iiraan iyo shabakadaha ay taageerto. Israa'iil waxay ka heshay Imaaraadka albaab ay ka gasho dunida Carabta iyo dalalka kale Islaamka, halka Imaaraadkuna ka helay Israa'iil aqoon sirdoon, tiknolojiyad casri ah iyo taageero istaraatiiji ah. Dhanka kale, hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da xiriirka ay Imaaraadka la leedahay waa mid ku dhisan danwadaag. Maraykanka waxa uu arkaa Imaaraadka xulufo amni oo xasiloon, diyaarna u ah wadaagista xogta iyo qaadista mas'uuliyad goboleed. Imaaraadku waxa uu noqday xarunta howlgallada sirdoonka iyo kuwa militari oo inta badan aan muuqan, gaar ahaan kuwa la xiriira Bariga Dhexe, Geeska Afrika, Badda Cas. Tani waxay siisay Imaaraadka miisaan ka weyn kan dalal badan oo Carbeed. Arrinta sida gaarka u taagan waa adeegsiga tiknolojiyadda basaasidda. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay dalalka hormuudka ka ah isticmaalka softweerada.
Waxbasaasa ee xogaha ururiya, sida dhegaysiga telefoonada, kormeerka baraha bulshada iyo xogta dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka muhiimka u ah Imaaraadka. Qaar ka mid ah qalabkan waxaa bixiya hay-adaha amniyaadka Israa'iil, taasoo sii xoojisay xiriirka sirdoon ee Imaaraadka iyo weliba Israa'iil. Warbixinno caalami ah ayaa tilmaamaya in qalabkan mararka qaar loo adeegsado ka hortagga mucaarad siyaasadeed ama kooxo argagixisa. Sirdoonka Imaaraadku waxay diiradda saaraan isticmaalka kooxo aan dowlad ahayn, abuurista ama ka faa'iidaysiga jabhado, mucaarad hubaysan iyo shabakado siyaasadeed si loo wiiqo ama loo beddelo hogaamiyayaal iyo nidaamyo loo arko kuwa aan la jaanqaadi karin istaraatiijiyadda Abu Dhabi. Tani ma aha siyaasad si furan loo qoro, balse waa hab ku shaqeeya dabaqyo badan: dhaqaale, amni, warbaahin iyo kala qaybin bulsho. Habka koowaad waa xulashada cadowga siyaasadeed. Imaaraadku waxa uu si gaara u bartilmaameedsadaa hogaamiyayaal iyo dhaqdhaqaaqyo leh taageero bulsho oo ballaadhan, kana soo baxa aragti Islaami ah ama aragti qarannimo madax bannaan. Kuwaasi waxaa badanaa lagu sifeeyaa Islaamiyiin siyaasadeed, xataa marka ay yihiin qunyar socod. Ka qaybgalka doorashooyinka ama ka shaqaynta nidaam dowladeed. Marka hogaamiye ama dhaqdhaqaaq sidan ah la aqoonsado, waxaa la bilaabaa hannaan lagu wiiqayo sharciyadiisa gudaha iyo tan caalamiga ah. Habka labaad waa maalgelin iyo abaabul mucaarad. Meelo badan oo dunida Islaamka ah waxaa la arkay in kooxo mucaarad ah, qaarkood hubaysan yihiin, qaarna siyaasiyiin yihiin, ay helaan taageero dhaqaale, tababar iyo marin ay ku gaaraan warbaahin caalami ah. Mararka qaar kooxahaas lagama soo bilaabo zero, balse waxaa la adeegsadaa kooxo hore u jiray, qabiilo awood ku leh gobol ama loolan awoodeed. Taageeradu waxay noqon kartaa mid dadban si loo abuuro jahwareer joogto ah oo ka dhiga hogaamiyaha bartilmaameedka ah mid mashquulsan ama daciif ah oo gudihiisa laga shido dab. Habka saddexaad waa la dagaalanka nidaamyada dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin kooxaha Islaamiyiinta qunyar socodka ah, gaar ahaan lacag dirista iyo isgaarsiinta. Dalalka sida Soomaaliya, nidaamka xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Warbixinno badan ayaa tilmaamaya in mararka qaar la adeegsado cadaadis diblomaasiyadeed, sharci ama dhaqaale si loo xadido ama loo wiiqo shabakado ganacsi oo loo arko inay ku dhow yihiin Islaamiyiin ama hogaamiyaal aan markaas Imaaraadku rabin. Tani waxay saameyn ku yeelataa shacabka, balse ujeeddadu waa in la jebiyo awoodda dhaqaale iyo tan bulsho ee kooxaha mucaaradka ku ah Imaaraadka. Habka afraad waa dagaal warbaahineed iyo maskaxeed. Waxaa loo adeegsadaa warbaahin, baraha bulshada iyo weliba think tankska si loo abuuro sheekooyin narrative ah oo sheegaya in hogaamiyaal ama dhaqdhaqaaqyo gaar ah ay yihiin kuwo khatar ku ah amniga, xasiloonida ama xiriirka caalamiga ah. Mararka qaar dhacdooyin amni oo yaryar ayaa la buunbuuniyaa si loo abuuro sawir ah in dal ama hogaamiye uusan xakamayn karin xaaladda. Tani waxay u gogol xaadhaysaa cadaadis caalami ah ama faragelin dadban. Dalal badan oo Islaami ah ayaa la kulmay dhacdooyin hoos u dhigay xasiloonidooda iyadoo la adeegsanayo isku darka hababka. Qaar waxay arkeen kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii xoogaysatay, qaarna burbur hay-adood, halka kuwo kalena ay la kulmeen qalalaase joogto ah. Inkastoo arrimahani ay leeyihiin sababo gudaha ah, haddana falanqeeyaasha siyaasaddu waxay inta badan ku tilmaamaan in faragelin dibadeed oo xeeladaysan ay door ka ciyaarto sii hurinta ama sii dheeraynta khilaafaadka. Soomaaliya tusaale ahaan waxay noqotay meel ay isugu yimaadaan dhowr ka mid ah hababkan: taageerida maamul goboleedyo gaar ah, la macaamilidda shirkado dhaqaale oo muhiima, iyo cadaadis lagu saaro shakhsiyaad ama hay-ado loo arko kuwo leh jiho siyaasadeed oo aan Imaaraadku rabin. Tani waxay dhalisay jawi ay adkaato in la helo hal aragti qaran oo midaysan, islamarkaana ay fududaato in la kala ciyaaro heer federaal iyo mid goboleed, si dadbanna uga dayriso saameyntooda. Qaabkani waxa uu oggolaanayaa dowladda Imaaraadka inay saameyn ku yeelato go'aamada Soomaaliya iyaga oo aan si rasmi ah u qaadin mas-uuliyadda dowladnimo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay adeegsataa habka maalgashi iyo gargaar dhaqaale si ay u gasho siyaasadda gudaha ee dalalka siyaasadoodu kala daadsan tahay, gaar ahaan dalalka daciifka ah ama kuwa ku jira marxaladda kala guurka siyaasadeed. Maalgashiga Imaaraadku ma aha mid fulintiisu caddahay, balse waa qalab awood leh oo Imaaraadku si xeeladaysan u qaabeeyey ama loo qorsheeyey. Habka koowaad waa ka faa'iidaysiga duruufta dal gudihiisa dhibaato ka taagan tahay. Marka dal uu wajahayo dhaqaale xumo, dagaallo ama cunaqabatayn caalami ah, Imaaraadku waxa uu inta badan soo bandhigaa maalgelin deg deg ah.
Deymo, gargaar miisaaniyadeed ama ballanqaad mashaariic waaweyn, dekedo, garoomo tamar. Dalalkaas oo aan doorasho kale markaasi haysan waxay u arkayaan Imaaraadka badbaadiye dhaqaale, halka Abu Dhabi ay ka hesho halkaasi albaab ay ka gasho go'aan qaadashada iyo masiirka dalkaasi. Habka labaad waa isku xidhka maalgashi iyo shakhsiyaad gaar ah. Halkii uu ka ahaan lahaa hay-ado dowladeed oo adag, maalgashigu badanaa laguma xidho nidaam hufan ama sharci baarlamaan inuu soo maray, balse waxaa la maraa waddooyinka madaxweyneyaal, wasiiro ama ganacsato ku dhow awoodda. Tani waxay dhalisaa xiriir shakhsi ah oo ku salaysan danwadaag, islamarkaana ka dhigta hoggaanka dalka martigelinaya mid ku tiirsan taageerada Imaaraadka, islamarkaana aan ka hor imaan go'aamada Imaaraadku u yeedhinayo. Habka saddexaad waa qandaraasyo waaweyn oo aan dheelitirnayn. Mashaariicda qaarkood waxaa lagu xidhayaa shuruudo muddo dheer ah, 25 sanno ilaa 50 sanno, faa'iido badanna u leh shirkadaha Imaaraadka, halka faa'iidada dalka martida loo yahay ay noqoto mid xadidan ama aada u hooseysa. Dekedo, kaabayaal istaraatiiji ah ama khayraad dabiici ah ayaa sidaasi ku noqda qalab saamayn siyaasadeed leh, ma aha keliya mashruuc ganacsi. Habka afraad waa adeegsiga hay-adaha maalgashiga qaranka sida ADII, Mubadala iyo weliba ADQ si loo abuuro sawir ah maalgashi nadiif ah oo aan siyaasad lahayn. Dhab ahaantii, hay-adahani waxay si dhow la shaqaynayaan jihada siyaasadda dibadda ee Imaaraadka. Marka dal uu aqbalo maalgashi noocan ah, waxa uu si tartiib tartiib ah u dhexgelayaa shabakado isku xidhan oo adkaynaya oo markaasi ka dhigaya hogaamiyahaasi inuu qaato go'aano ka hor imaanaya danaha Abu Dhabi. Habka shanaad waa maalgashiga lagu kala qaybiyo gudaha dalka. Imaaraadku inta badan dhaqaalaha iyo maalgashiga ma soo mariyo dowladda, balse waxa uu si gaara ula macaamilaa gobollo, maamulo hoose ama kooxo gaara. Tani waxay abuurtaa tartan iyo weliba kala qaybsanaan gudaha ah, halka Imaaraadku isu muujiyo inuu yahay dhexdhexaadiye ama taageere dhinac walba ah, balse dhab ahaantii uu xakamaynayo jihada khilaafka. Habka lixaad waa isku darka maalgashi iyo amni. Mashruuca dhaqaale waxaa lagu lifaaqaa tababar ciidan, qalab amni ama heshiisyo sirdoon. Sidaa daraaddeed, dalka markaasi martida loo yahay waxa uu helayaa dhaqaale iyo amni iskumar ah, balse waxa uu luminayaa madax bannaani go'aan qaadasho u gaara. Amniga mashruuca ayaa noqda marmarsiyo joogitaan iyo faragelin ballaadhan. Habka toddobaad waa saamayn ku yeelashada aragtida caalamiga ah ee dalka. Marka Imaaraadku maalgeliyo dal, waxa uu sidoo kale adeegsadaa xiriirkiisa warbaahinta caalamka iyo shirkadaha PR iyo think tankska si uu sawir uga bixiyo dalkaas ama hoggaankiisa mid horumar iyo xasilooni ku socda. Haddii hoggaanku ka leexdo jihada markaasi ama xariiqda Imaaraadku u xariiqay, isla shabakadahaas ayaa isu bedeli kara kuwo cadaadis saaraya ama sumcad dilaya ama markay doonaanba ka takhallusaya hogaamiyahaasi. Dhinaca kale, dowladda Turkiga iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya loolan ballaaran oo ku salaysan laba aragtiyood. Turkigu wuxuu taageeraa dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah ee siyaasadda gala, halka Imaaraadku uu arko khatar toos ku ah nidaamkiisa. Yemen, Suudaan, Libiya iyo xitaa Soomaaliya, labadan dal waxay u arkaan goobo ay ku muujiyaan saameyntooda. Inkastoo xiriirkooda hadda muuqaal ahaan uu hagaagay, haddana dagaalka shabakadaha hoose iyo mukhaabaraadka dalalkaas weli waa mid taagan. Khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku saabsanaa biyo-xidheenkii webiga Niilka, Imaaraadku wuxuu qaatay aragti ka duwan tan Masar. Inkastoo Masar ay u aragto biyo-xidheenka khatar jiritaan, Imaaraadku wuxuu doortay inuu la safnaado Addis Ababa dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaan, isagoo eegaya danihiisa, saamaynta uu Geeska Afrika ku yeelanayo, maalgashiga beeraha iyo tamarta, iyo in dowladda Masar markaasi lagu mashquuliyo miiska gorgortanka halkii si buuxda loo taageeri lahaa. Maraykanka dhexdiisa, Imaaraadka hore ayaa loogu eedeeyey isku dayo faragelin siyaasadeed iyo saameyn ku saabsan go'aan qaadashada Maraykanka, gaar ahaan xiliyadii doorashada iyo isbedelada maamuladii kala dambeeyey. Tani inta badan waxay ku dhacdaa qaab lobby ama xiriir ganacsi iyo xiriir shakhsiyeed oo lala yeesho siyaasiyiin, think tankska iyo weliba shirkadaha amni. Calooshoodu shaqaystayaasha iyo shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay waa qalab kale oo muhiim ah. Imaaraadku wuxuu adeegsadaa ciidan aan si rasmi ah u hoos imaan ciidankiisa, kuwaasi oo ka howlgala Afrika, Bariga Dhexe iyo meelo kale oo xasaasi ah. Tani waxay u sahlaysaa inuu ku lug yeesho dagaallo ama amni isaga oo iska fogeynaya eedaynta caalamiga ah. Dunida Islaamka, Imaaraadku waxa uu door weyn ka lahaa burburinta midnimada siyaasadeed ee dalal badan, isagoo ka shaqaynaya kala qaybinta, taageerida maamulo gaar ah iyo weliba la dagaalanka dhaqdhaqaaqyo loo arko kuwa halis ku ah nidaamka Imaaraadka.
Heshiiskii Israa'iil ee Abraham Accords waxa uu ahaa tallaabo istaraatiiji ah oo Imaaraadku muujiyey inuu ka hor imaanayo danaha amni iyo tiknolojiyadeed midnimada aragtida Carabta ama dalalka Khaliijka.